إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Gebagabadii baynu maraynaa kitaabkan Durur Albahiya, kitaab uljihaad baynu soo bilaabnay iyo siirooyinka fardiyadda jihaadka iyo xukunkiisa waynu soo qaadanay, fadaaishiisana waan soo aragnay iyo axkaamtiisa markaasi waxyaabo badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah halkan uu gelayaa fasal ku saabsan wamaa hanimahu ljeish kaana lahum arbacatu akhmaasihi wa khumusuhu yasrifuhu limaamu fii masaariifihi. Qaniimada marka laga qabsado gaalada, maal dagaal lagaga qabsado ama ay ka yaacaan xoolo, waxa weeyaan markaa waxaa la yidhahdaa haniima ama fay baa lakala yidhahdaa. Kan ee lagu dagaalamay haniima la yidhaahdaa. Shan meelood baa loo qaybiyaa, sidana waa loo qaybinayaa. Iminka waxa weeyaan innaga dee rasuulka alayh isalaatu wasalaam uu inoo sheegay, wuxu wajucila risqi taxta dilli rumxi wa jucila dillu wasaqaaru calaa man khaalafa amrii. Risqayga waxaa Ilaahay geliyey buuhi warankayga hoostiisa. Nebi Maxamed diinta Ilahay buu shaqo tegey, dacwadda iyo risaaladda ayuu dadka u gudbiyey. Risiqana Ilaahay waxaa lagu yidhi waxaad u doonataa warankaaga intaad qaadato gaalada la jihaado, maalkay gacanta ku hayaan ka soo furo. Ilaahay waxa uu dulleeyey buu yihi markaasi uu dullinimo saaray cid aniga arrinkayga khilaafta, dulli iyo saqaar ciddaasaa qabta, xaqiraad iyo hoog ciddaasaa qabta buu yihi. Markii Nebi Maxamed la khilaafay ayaa markaa dulliga iyo xaqaarada lagu dhacay ee kuwii laga helayay markaas iyaga qaniimada ee risiqa loo doonanayay la dawarsaday, iyaga laftooda la dawarsaday. Wamaa haniimahu jeysha, ciidankan jihaadka wadaa wixii ay haniimaystaan, ay helaan, ay faa'iidaystaan, ay gaalada ka faa'iidaystaan, kaana lahum arbacatu akhmaasi. Ciidankaa waxa uu yeelanayaa maalkaa uu helay afar afar shan meelood oo afar buu yeelanayaa. Shan meelood marka loo qaybiya afar meelood buu qaybsanaya, isaga loo qaybinaya, sida loogu qaybinayana way soo socotaa. Wa khumusuhu, halshanaadkuna, yasrifuhu limaamu, imaamku waxa uu leexinayaa fii masaarifihi, meelihii lagu bixinayay. Khumuska meelaha lagu bixiyaa, meelaha lagu bixiyaa khumuska halkaasaa markaas iyaga markaa loola kacaya, oo waxay noqonaysaa meelahaasi. Ilaahay aayadda Qur-aanka ee Suuratu Anfaal ayaa lagu sheegay, Suuratu Lanfaal: waclamuu anamaa hanimtum min shay faana lilahi khumusaha walirasuuli walidulqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Maalintii dagaalkii Beder ugu horreysay qaniimo la hela lagu murmay, deedna Ilaahay baa qaybiyey oo rasuulkaa markaa loo geliyey gacanta. Waxaad ogaataan wixii aad qaniimadaysteen gaalada ka hesheen shan baa loo qaybiyey, khumuska halshanaadkana inta kale mujaahidiinta loo qaybinayaa. Waxaa iskale Ilaah iyo rasuul. Ilaahay halkan waxa weeyaan dee markaa loo keenay maalkan Ilaahay loogu idaafeeyey waa barako laga barakaysanaya Rabbi subxaana wa tacala, isagaa cadiyadda bixiyey, isaga markaa maalkan qaniimada sharaftale magaciisa markaa isagaa loo tiiriyo, isagoo u sugnaaday. Lakiin dee Ilaahay ma qaadanaya, rasuulkaa maamulaya, rasuulkaa iskale iyo qaraabadiisa iyo agoonta iyo masaakiinta iyo qofka musaafirka ah. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam khumusku wax ku lahaa, masaariiftiisa ka qaadan jiray. Ee ragga mujaahidiinta ah waxaa markaa khumuska isagaa maamulaya, mujaahidiintana waxa uu markaa la wadaagayaa nin kasta iyo saamigu qaato markaasi mid lamid ah ayuu qaadanaya. Waxaa la qaraabadiisa oo reer Bani Haashim iyo Bani Mudalib ayuu rasuulku u qaybiyey, reer Bani Haashim iyo Bani Mudalib. Agoontana markaa iyagana nasiibkooda la siinaya, masaakiintana nasiibkooda, fuqaradu way ku jiraan iyo dadka safarka ku jira sahaydii ka goday. Cidda rasuulka ka naa'ibkana meeshiibuu ku bixinayaa uu rasuulku ku bixi jiray. Fa yaahudu alfaarisu, haddaba ninka faraska saaran waxa uu leeyahay min alqaniima, xagga qaniimada, halaatha ashum, saddex saami buu yeelanayaa. Markuu ninku saami naftiisaa leh, laba saamina waxaa leh faraskiisa. Oo maxaa ka qiimo badiyey qofka bini aadankaa faraska? Dee farasku waxa uu sameynayaa mithal maanta ninka infantryga ee qoriga sitaa aakeega ah iyo dabaabaddu miyay isu dhigmaan? Ma isuma dhigmaan, soo ma? Farasku dee dagaalkii wuxuu ka tagayaa wax badan, ciidankii cadowgii buu jebinaya, oo wuxuu leeyahay markaasi de waa tiknikadii waqtigaasay ahayd, farasku ayuu ahaa markaasi. Markaa ninka wato iyo isaga saddex baa la isku siinaya, ninku waa mid, faraskuna waxa weeyaan labo. Waraajil, raajil waa infantryga ninka lugeynaya, sahmaa, hal saamiyo keliyuu leeyahy.
Xadiiskii Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma baa u daliila: qasama rasuulu llahi sal ly sl yowma Khaybar lilfarasi sahmayni waliraajil sahman, rawahu Lbukhaari. Dagaalkii Khaybar Yahuudda laga qabsaday dhulka, faraska laba saami buu siiyey, ninkana saami keliya. Markaa ninkii faras watay dee saddex buu qaadanaya. Wayastawi fii dalika alqawiyu wadaciif, ciidanka oo dhan ee dagaalka galay kooda qawiga ah iyo kooda daciifka ah lama kala sad badinayo, isku midun baa la siinaya. Waman qaatal waman lam yuqaatil, kii dagaalamay iyo kii aan dagaalamin looma kala sad badinayo. Maalintii markaa dagaalkii Beder, sida Cabdillahi bni Cabaas uu warinayo, baa rasuulku wuxuu dhiiri gelinayay nimankaa cadowgaa in la gaagaabiyo oo la qabqabto oo la laayo. Man facala kada wa kada falahu min alnafli kada wa kada. Colkii way jabeen. Deedna wuxuu ku lahaa ragga, ninka markaasi nimankaa ka daba taga ee la dagaalama, soo qabta, laaya, ninka meelheble gaadhaana intaasoo dheeraadoo qaniimaa baa la siinaya. Ninka meelheble gaadhaa isagoo nimanka eryanayana intaasaa la siinaya. Raggii markaa way kala qaybsameen. Nimankii dhallinyarada fadal dheerta ahaa cadowgii bay eryadeen. Raggii odayaashaaga markaasi jilib culusta ahaana goobihii xarumaha iyo bandiiraduhu ka taagnaayeen ayay baaqi ku noqdeen. Hadhow markii ay soo noqdeen nimankii dhallinyarada ahaa, raggii odayaasha waxay kaloo sameeyeen qaniimadii bay ururiyeen. Raggii dhallinyarada ahaa ragga soo laayay markay soo noqdeen waxay dhaheen: qaniimada annagaa rasuulku noo ballan qaaday, intaasaanu leenay, annagaa qaadanayna, annagaa cadowgii kicinay. Odayaashina waxay idhaahdeen: oo annagaa dee ile dhabarjabinta idinka ilaalinaynay oo idin ahayd gabaad aa usoo gabataan oo usoo erkataan, haddii laydin soo celiyo dee waxa weeyaan ma annagaa qadayna, yeeli mayna bay idhaahdeen. Ilaahay aayadda markaasi yasaluunaka cani ilanfaal ee suurat alanfaal ku jirta buu soo dejiyey. Nimanka aqrinay qaniimadii markaasi Ilaahay baa amray nebiga inuu isagu gacantiisa ku qaybiyo, iyaga dhexdoodaba waa laga qaaday. Wayastawi marka way sinaanayaan, markaa saasay u sinaanayaan. Wayajuusu waxaa bannaan tanfiilu limaami, imaamku inuu dheeraad siiyo bacda aljeyshi, ragga ciidanka in ka mida mujaahidiinta ah bar ka mida inuu dheeraad siiyo way u bannaantay, oo dee howlkarnimo dheeraad uu sameeyey. Walilimaami safiyu, imaamka ninka qaa'idkaa weeye, isagu wuxuu yeelanayaa safi. Safiga waa shay mukhtaar ah oo mudan oo isaga si gaara loo siiyo, shaygaasi wuxuu doono ha noqdo. Safi maa yastafiihi ra'iis, ninka madaxda meesha ka ahay waxa markaa doorto qaniimada xaggeeda ee mukhtaarka ah, yani waa shay mukhtaar ah oo uu doorto markaa ayuu yeelanayaa, ama faras ha noqdo ama gabadh ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Wa sahmuhu, saamiga uu leeyahayna ka axad iljeysh, kama sedbarsanaya ragga ciidanka mujaahidiinta. Ninka inta la siin baa la siinaya ninka madaxda ah, laakiin hal shay oo dooran ayuu ku yeelanaya inuu qaniimada ka dhex qaato ama khumiska uu ka qaato. Wayardakh, waxa uu bixinaya uu siinaya min alghaniima, xagga qaniimada, liman xadar, ciddii qaniimada marka la qaybinayo soo xaadirta waxoogaa yaroo markaa dee faraguudkood baa la siinaya. Macnaha yucdawna shay min alghaniima duuna sahmi, dadka qaniimada soo xaadira waxoogaa baa laga siinayaa aan qaniimada qeyb toosa aan ahayn. Ibnu Qudaama wuxuu ihi: bal dalika ilaa ijtihaadi alimaam, imaamkaa xukumaya wuxuu noqonaya waxaa dadka goobjooggaa loo dhiibdhiibayo marka qaniimada la qaybinayo, hadduu dadkaa meesha yimaado wada simayo, haddii kalaba isagay u taalayo hadduu kala badinayo. Muslim ayaa soo saaray xadiiska Cabdillahi bni Cabaas oo wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal l slm yaqsuu binnisaai fayudaawiina aljarxa wayuxdiina min alghaniimati, ama bisahmin falam yudrab lahunna. Waxaa dumar baa raaci jiray dagaalka rasuulka markuu u baxayo, dabeedna dumarkaasi dee waxay shaqadoodu ahayd daweynta ragga dhaawacmay iyo waraabinta iyo wax noocaasa. Qaniimada waxoogaa yar baa laga siin jiray aan saamiga ninka la siiya aan ahayn, waxoogaa yar oo markaa dagaalkii markay raacaan goobjoog noqdaan dumarkii gabadha maxramkeedii raacdo, iyadana waxbaa loo dhiibaya. Dadka kale soo xaadira muslimiintana waxunbaa loo dhiibaya dagaalka qayb ka ahayn. Dumarku laakiin male saami, addoomuhuna saami male, xunbaa la isaga dhiidhiibaya aan badnayn. Wayuhiru lmu'alifiina, rasuulku wuxuu qaa'idku wuxuu door bidayaa imaamku mu'alifiinta, dadka qalbigooda lasoo jiidayo, in maal markaa la siiyo oo iyaga markaa qalbigooda si loo soo dhaweeyo islaamka. In ra'aa fii dalika, hadduu arkayo imaamku arrintaas salaaxan Inuu islaamka wax wanaagsan oo suuban ay u taho, salaax ugu jiro. Leanna rasuulku wuxuu uhi: in ucdiya qurayshan, inii ucdi qurayshan ata'allafahum liannahum xadiisu cahdin bijaahiliya, rawahu Bukhaari. Waa baabka ayuu ku wariyey markaasi, baabu maa kana nabiyu sala allahu alay slam yucdi lmu'alafa quluubahum wagayrahum min alkhums wanaxwi. Bukhaari baa baabaystay markaasi nebigu inuu siinayey dadka qalbigooda lasoo dhaweynayo iyo markaasi qeyrkoodba khumuska ayuu wax ka siinayay. Maalintii dagaalkii Xunayn qaniimadii baa la qaybiyey. Deedna rasuulku maalkii fayga qaniimadii khumuskeedii wuxuu ka bixiyey rag buu boqol boqol geela siiyey. Aqraca marka Aqrac ibnu Xaabis baa ka mid a, Cuyeyna ibnu Xusni baa ka mid a, raggii Qureyshyada ashraaftahaa baa ka mida markaasi, maxaan ku dhahdaa, Abu Sufyaan, Suhayl ibnu Camar, Xuwaydib iyo ninkii kale marka maxaa la odhan jiray, Xakiim Ibnu Xizaam, maxaan ku dhahdaa, ninkii la odhan jiray Umayata ibnu Safwan ibnu Umaya. Rag badan buu rasuulku boqol boqol geela iyo hanti ka badan ayuu siiyey, lianna islaamkaa la jeclaysiinayay oo loo soo dumayay qalbigooda, maadaama rag miisaan leh oo bulshada miisaan kule ay yihiin. Taasna markaa uu mu'alifiin baa la yidhaahdaa, sikada waxbay ku leeyihiin, qaniimada khumuskay wax ku leeyihiin. Dadkaa la doonaya qalbigooda in markaasi lasoo jeclaysiiyo diinta islaamka, ama dhib bay muslimiinta ku hayaan laga joojinayo, ama iyagaa islaamka markaa lasoo jeclaysiinaya. Waidaa rajaca, marka uu laabto, maa shayga haddii lasoo noqdo, akhadahu lkufaaru, gaaladu ay ka qaadeen lilmuslimiin, kaana limaalikihi, qofkii iska lahaa baa loo celinaya. Macnaha gaaladu wixii ay ka boobaan muslimiinta, haddii inta laga daba duulo iyaga iyo waxay gacanta ku hayaanba lasoo qabto, wixii ay muslimiinta ka qaadeen qaniimo noqon maayaane, qofkii lahaabaa loo celinayaa. Cabdillaahi bni Cumar baa waxaa ka tegay faras oo cadowgu qaatay oo dhacay. Deedna muslimiintii baa faraskiiyo qaniimo kaleba soo qabsaday. Faraskii baa loo celiyey Cabdillaahi bni Cumar waqtigii rasuulku uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Nin addoona haddana ka baxsado Ruum ayuu u galay. Muslimiintu markii ay Ruum ku duuleen bay addoonkii ka dhex heleen qaniimadii gaalada laga qabtay. Dabeedna Khaalid ibn Waliid baa waqtigaana u celiyey intii rasuulku dhintay dabadib. Wayaxrumu alintifaacu, waxaa markaa la xarimay in lagu intifaaco si gaara bishay min alghaniima, shay qaniimada ka mid oo qof iska qaato ku intifaaco waa la xarimay qabla alqisma, intaan la qaybinin. Haddii qofku markaa dee qaybintiisa uu sugo waxiisa qaato, dee hadhow lagama hadlayo, laakiin iyadoon la qaybin qaniimadii wax laga halqafo ka hor intaan la qaybin, ila dacaam, raashinkaa la ogoliyey, walcalaf, iyo waxyaabahan la siiyey calafka waa xoolaha, ama raashin ha noqdo ama wax kale ha noqdee, calafka xoolaha la siiyo iyo raashinka mujaahidiintu way iska cunayaan iyagoon la qaybinin. Lianna Cabdillaahi bni Cumar baa waxa uu yidhi: kunnaa nusiib fii maqaasiin alcasal walcanab fanaakul walaa narfacu. Markaanu gaalada ku duullo waxaanu aanu helle waxaa ka mid noqonaya malabka iyo canabka, waanu iska cunaynay buu yidhi. Ibnu Xajarna wuxuu sheegay jamhuurka culimmadu waxay leeyihin wuu bannaan yahay khaniimada wixii quud ah inay ciidamadu iska cunaan iyo wixii markaa dee u suubada markaa iyaga cunto raashin ahaan. Kullu dacaam yactaad akaluhu, yuctaad aklu cumuuman, wax kastoo caad ahaan la cuno ciidanka waa loo ogolaya iska cunaan. Xoolaha waxay siinayaanna waa loo ogolaya, sawaan kaana qabla alqisma wa bacdaha, intii la qaybiyey qaniimada iyo ka hor, mid walba waa bannaantay, imaamku hadduu idmo iyo haddii aanu idmin. Muqniga waxa uu ku sheegay ana dacaam yacusu fi daari alxarbi faubiix lidaruura, waljumhuur ayda cala jawaazi alakhdi walow lam takun daruura naajisa. Wuxuu leeyahay raashinku dhulka gaalada ama cadowga lagula dagaalamayo marka la joogo, dee raashinka sahaydu waa cidhiidhi, dabeedna daruur ahaan baa loo baneeyey. Jamhuurkuna waaba baneeyay bay yidhahdeen, xataa haddaanay daruura qasbaysaa jirin. Marka dee ninkii cunaya ee doonaya inuu raashinkaa wax ka cuno cidi uma diideyso. Xataa geelaya adhiga ay markaa gaalada laga qabtay waa la qalqalanaya oo raashin iyo dee waxaa laga dhiganayaa sahay cunto ah, laakiin inuu qofka si gaara u dhigto sahay gaar, maxaa dhaha, xoolo gaara meel ku xaraysto ama maal gaara uu si gaara ugu intifaaco lama ogolo. Rasuulku arrintaa ciqaab bay keenaysaa maalinta qiyaamaha. Yaan idin arki mid idinka idinka mid oo uu daabad sida daabadan ama adhi ama faras ama awr Oo dabeedna le Nebi Maxamedow ii gargaar. Maxaan kugu gargaarayaa? Maalintaasi qiyaamaha horaan kuugu digay. Qaniimada markaasi wixii laga qaataana lama ogola. Wayaxrumu alquluul. Quluulku waa khiyaanada qaniimada maalka laga qaato, fadhatada laga dhex siibo wey, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa waa diiday oo khiyaano ku tilmaamay. Khiyaanada qaniimaduna waxay noqonaysaa quluul, lianna waxaa loogu magacaabay yaqullu fii mataacihi yakfiihi, intuu ka dhex qaado ayuu maalkiisa ku dhex qarsanayaa, maxaan ku dhahaa, kiishkiisa iyo gurigiisuu ku dhex qarinayaa. Dabeedna wax la qariyey oo la khabeeyey ayay noqotay. Imaam Nawawi waa ijmaac buu yidhi arrintaasi dembiyada waaweyn ee kabaa'irtay ka mid tahay qofka lagu ciqaabo qaniimada in la farataysto. Waman yaqlul ya'tii bima qalla yowma alqiyaama. Ilaahayna suuraddan Cimraan buu ku sheegay, Aali Cimraan, qofku wixii uu qaniimada ka xadu ka qaniimeeyey maalinka qiyaama isagoo siduu keenaya, waa lagu ciqaabaya markaa. Wa min jumlati alghaniima, haniimada waxaa ka mida waxyaabaha ku jira ee la qaybsanayo alasra, maxaabiista. Bini aadamkan gaalada laga qabtay ee maxaabiista ah waxa weeyaan waa haniimo isaguna. Wayajuusu alqatlu, waa la layn karaa haddii maslaxad loo arko, aw ilfidaa, ama madax furashaa la dhaafsan karaa, aw ilman, ama markaa waa lagu galladaysanoo waaba la iska sii daynin, waaba la iska sii dayn. Markaa Ibnu Qudaama waxa uu qeybiyey dadkan gaalada laga qabqabanayo saddex qaybood. Qaybi waa dumar iyo caruuro, in la laayaa sina uma bannaana, addoomay muslimiinta u noqonayaan oo waa loo qaybinayaa muslimiinta. Lianna nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkii carruurta in la laayo waataynu soo marnay oo wuu diiday, xadiis Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, ilaa inay dagaalka qayb ka noqdaan mooyaane ama tala ku yeeshaan ama ay markaa gaaladu ka dhigtaan waxay isku gaashaamaan oo isdhahdaan iskaga ilaaliya seefta muslimiinta. Waxaa rag la yidhahdana waxay noqonayaan, isagu wuxuu kala qaybiyey ragga ahlu kitaabka iyo majuusta, qoladan Yahuudda iyo Kiristaanka iyo majuusta oo ahlu kitaabka la raaciyey. Iyagana iyaga waxa weeyaan afar arrimood midkood baa laga yeelayaa. Horta jisya iyaga laga qaadaa hadday nabadgelyo qaataan. Waxaanuu ka warramay markaa imaamku afar arrimood midkood marka dagaal lagu qabto, in la laayo, in markaa madax furasho lacaga ama dad kale oo muslimiin aho ay ka hayaan muslimiinta la dhaafsado, iyo in ay lagu galladaysto oo la yidhahdo war iska sii daayo, maslaxad loo arko in la sii daayo, iyo in la addoonsado. Waxaan ahayn ahlu kitaab buu yidhi. Markaa ahlu kitaab oo macnaha yahuud iyo nasaariya majuus aan ahayn, iyaga saddex arrimood midkood bay noqonaysaa oo addoonnimadiiba meesha laga saaro. Waxaa la yidhi kuwan mushrikiinta wathaniyiinta lama addoonsanayo, waa la layn hadday islaami waayaan, ama waa la iska sii dayn, ama madax furasha la dhaafsan. Laakiin madhabkaasi waa laga xoog badan yahay, gaalo oo dhan dhinacaa isu raaci, madax furashaa laga rabaa hadday nabadgelyo qaataan, waa ama carab ha noqdaan ama keyrkood, addoonnimona waa wada galaan kulligood oo la addoonsan karaa haddii la doonayo in la laayo, haddii la madax furasho la dhaafsanayo, haddii lagu galladaysanayo, intubana markaasi Ilaahay qur-aankana waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, sunnaduna waa caddaysay arrintaa. Fasalkan wuxuu kaga warramayaa wayajuusu istirqaaqu. Qaaradaynu ku noolle waa goorma goortaynu gaaladan iyo maalkoodii iyo dadkoodii qaybsanaynaa? Inamada yar imika ay maqlayaa een taariikhda islaamka waxba ka aqoonin, adduunkan maanta ay leeyihiin Maraykanka ugu xoog badan, Ruushkaa ku xiga, markaa Faras iyo maxaan ku dhaha Ingiriis iyo Talyaani iyo waxaa warkooda daa ay waxaa ku leeyihiin. Wadaadku muxuu ka sheekeynaya bay ku odhanayaan. Wadaadku wuxuu ka sheekeynaya waa maxay? Waxaasaa ka dhaadhacsan mogta. Way jiri jirtay, waa run haa, islaamkuna sidan ayuu ahaan jiray. Muslimiintu markay sarreeyeen ay quwadda lahaayeen, taariikhdaa baran doontaan islaamka. Marka taariikhda islaamka barataan baa arrintan fahmaysaan. Caaqibada doona, walcaaqibatu lilmuttaqiino, way soo socotaa. Waxaa laga yaabaa raggan yarara iminka indhaha labalabada ay u soo eegayaan meel gaalada lagu qaybsanaya inay joogi doonaan. Maraykanka dabada cadle iyo xabashida diirka madowle meel lagu qaybsanayo iyaga iyo dadkooda iyo maalkooda inay joogi doonaan baan u rajaynayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Habajanina, laakiin idinku habajanina, ka ilaaliya baqdinta, habarina baqdinta. Carruurta yareeda waraaqahay ka sasayaan, waraaqaha soomada qararaf markay tidhaahdo diyaaradii bay yeerinaysa odhanayaan. Bajanina carruurta, kana argixisay kana waxaan ha ku odhanina. Wayajuus haddii kale berri maxay idinka celin doonaan? Guriga qoriga kuu yaalla ha ku shiishi bartaan, u dhiib guriga kuu yaalla in haddii intoo qori haysato miyaan la ogeyn dowladda ay qabsanayso dhada imanka.
Ha ku shiish bartaan. Berri muxuu kaa celin inankaaga haddaan shiish kama barin? Berri miyaad dagaal ku talageli?
Dadkan la isku xidhay maxaa
La isku xidhayaa dee berri in maydkaaga la wado, raqdaada la wado, iyo maanta lagu xidho kala dooro.
Dadkan la isku xidhaya lagula xidhay maaha.
Dee haddii lagu xidhay maynu ka yeelnay, waanu baranaynaa baanu ku nidhi adeer. Baalka waanu la dhalanaan ku nidhi anagu. Baalka gebigiisaba adeer waanu la dhalanay, waanaan baranaynaa baanu ku nidhi. Maxayna ka qaadan marka haddayna xidheen? Aday dan kuu tahay dowladay, adigay dan kuu tahay dadkaaga wada tabar. Gaaladu way wada tabareen dadkoodi. Walada Maraykanka eeg, dukaan walba qori baa yaalla, dukaan kasta.
Wanay fahmayna iyaday dan u tahay.
Amriika dukaan kasta qori baa yaalla.
Qofku tababartay iyaday dan u tahay.
Qof allah qof kastaa iibsanaya. Xataa dhalinyarada Soomaalida qoryaha arki jiray waa tan isku laysay. Qori may wada iibsa, xabad ba isku wada dhuftay.
Qorigii iyo tamuujadii iyo waxaan arkay dukaamahooda yaalla Soomaaliya.
Wada yaalla, saasay u rasaysan yihin. Adigana been baa laguu sheegay. Intaad qori haysato soo tiri koo baa lagugu yidha, waayahay baad ku tidhi doqonnimadaada. Wayajuus istirqaaqu alcarab. Ha carab in la addoonsado way bannaantahay hadday gaala yihiin oo la qabqabto. Nebi Maxamedna waa addoonsaday, laakiin wuu dhiiri geliyay in la xoreeyo wixii markaasi addoommada markaasi weliba qaaran kuwii reer duriyadda Bani Ismaaciil xoreeya buu yihi, kuwan waa duriyaddii Bani Ismaaciil, ajar baa laga helaya fara badan. Marka ma sugnaa in la kala saaro carab iyo qeyrkeed addoonnimada marka gaalo ay yihiina gacanta lagu dhigo. Waa qatlu ljaasuus, jaasuuska waa la dilayaa, jaasuus waa la dilayaa. Jaasuuska wuxuu noqon karaa gaal xarbi ah iyo gaal dimi ah. Muslimku sheegna wuu noqon karaa, murtadna wuu noqon karaa. Bal u fiirso, hadduu yahay gaal xarbi ah dee hadalba kama joogo. Gaalkii kula dagaalamaya hadduu intuu kuu soo galo isagoo kubasaasaya waxaad ka helaysa way cadday, taasi waa dilaysaa. Kan ku hoos nool muslimiinta qudhiisa haddii lagu helo ballankii iyo cahdigii lagula jiray wuu jabay, isagana waa la dilayaa. Salama ibnu Akwac ninkii la odhan jiray ma garanaysaan? Saxaabi buu ahaa aada u cajiib ah. Imaka haddeer waxaynu ka warramaynay saamiga qaybinta, soo ma aha? Sida qaniimada loo qaybinaya, faraskuna labuu leeyahy, ninkuna midh keliyaa taa. Geel baa la dhacay, nimankii gaalada way soo duuleen. Deedna nebiga calayh isalaatu wasalaam geeluu lahaa ayay dhaceen oo irmaan oo rabada. Dabeedna Salama ayaa qayladhaantii soo gaadhay oo keligii ah. Faraskiibuu wadaa Dalxa, faraskii markaa ahaa Abu Dalxa, faraskiisiibuu wadaa. Deedna ninkii addoonka ahaa buu ku yihi, faraska Abu Dalxa uge ha ku soo duulay oo adiguna anigu waan cararayaa buu geelan ka daba tegaya. Markaa isagoo keliya geelii eriyay, maalin dhan buu eriyay, gobolkii dambaa ugu dhacay. Subax baa geela la qaaday. Raggii geelii o dhan wuu ka soo reebay, fardana wuu ka soo reebay, goyaalna wuu ka reebay, warmana wuu ka reebay, qaarna wuu ka laayay. Weli iyadoo ku daba jiro ayuu colkii soo gaadhay. Deedna rasuulkaa ka daba duulay, ma ogtay ciidamadii. Weliba wuxuu yihi, nimanka ka hadhi maayo, xabadi ka sayri mayso intaan daba socdo. Markii dambe uu iska daa rasuulka yidhi, reerahoodii bay hadda u galeen, iyadoo xataa awr loo qalo meel biyale ay dul degeen buu un ayuunbuu ku soo baxay. War waa kankii ilaa saakana daba joogu ma idhahda, way ka carareen awrkii iyo muslimiinta wixii qaniimadii u hadhay. Deedna maalinta isaga waxaa la siiyey fariska faraska saddexdii la siin jiray iyo kaafantariga markii la siin jiray, afartaasaa la isugu daray, intii raajilka iyo intii fariska labadiiba waa la isugu daray. Marka wuxuu yihi, maalin baa waxaa dhacday iyadoo saxaabadii rasuulkan duulaan ku jirna oo aanaan badnayn baa waxaa noo yimi nin mushrikiinta ka mid ah oo basaas ah. Deedna raggii buu soo dhex galay oo nin caadiyo socdaaluu iska dhigay, raashinkiibuu la cunay. Deedna markuu raashinkii la cunay buu sidaa indhaha u mariyey, wuu tiriyey, hoostuu ka siibmayoo intuu dhaqaaqay inbuu hashiisii dhalada kaga dhacay. Dabeedna wuu eriyey, way afarqaaday, wuxuu is idhi baxso, aada nimanka soo sheegtid oo tidhaahdi waa in yare kaalay ku quusanaya. Dabeedna waxaa yaa rasuulallah, ninkiina dhex joogay wuu cararay, waa kaasha sii erdaya, soo qabta oo dila buu yidhi. Wax kale ma odhan rasuulka, intaa qabataan oo gaadhaan nafta kaga jara. Salama wuxu uhi, waa ka daba cararay anigu, hashii oo afar qaadaysaan daba dhigtay buu yidhi, markaasaan weliba barbar dhigtay buu yidhi, markaasaan weliba faruurta hoggaanka ku dhigay buu yidhi, markaasaan intaan fadhiisiyaan ka soo dejiyey baan gowracay buu yidhi. Anoo ninkiiba ka faraxashay bay soo gaadheen buu yidhi raggii gaadiidka iyo habahaabanaya fardaha. Gooraa ninkiiba ka faraxashay, inamadiinu kuwaasoo kale may noqonaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Waar ducaysta may inay islaamo idiin dhalaan qaar kuwaas oo kale ah ma hayne kuwa kubad cayaan umalaynaa imika.
Ducaysta inay dumarku kaasoo kale idin dhalaan.
Qaar nabadda jecel haday noo dhalaan ka waran?
Ya.
Qaar nabadda jecel.
Nabadda adeer, nimaan jihaadinin nabad heli maayo. Miskiin baa tahay. Nimaan jihaadinin oon laga baqanin nabad ma helayo. Nabad laguu soo beriyey. Orod xabashi garhka soo qabo, waxaad tiraa xabashooy.
Fulay hooyadii ma
Ciyaal shidaad baa warmeere, col buu nagala caray, col buu noola geli, fuluhu marba colka u galaa. Marka iska daa, markaa calool jaleec iyo beer jaleec lagama eegaya. Nabad, nabad baan rabaa. Nabadda horta quwad yeelo, waa lagu tixgeliyey. Sababta beerta aad kala nabadgeli weydo, beerta lagugu haysto markii waran lagaa waayo. Salama wuu dilay ninkii, wuu soo farxashay. Wuxuu ihi sagab salabkii anaa laysiiyey buui. Ninkaasi hashiisii iyo wixii watay iyo hubkiisiiba adigaa iskala buui, keligaa qaado. Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Markaa jaajuus waa dil hadduu xarbi yahay. Hadduu dimi yahay, muslimiinta ballan kula jirayna ballankii wuu jabay. Oo culimmadu waxay isweydiiyeen, ka muslimkaa maxaa laga yeelayaa? Ka muslimka, basaaska muslimkaa maxaa laga yeelaya? Basaaska muslimkii waa dil, saasay go'aamiyeen culimadu. Seefta madaxa lagaga jaraya hadduu gaalada u basaaso. Maqlaysaa? Shareecada islaamku waa dil bay ku xukuntay. Weliba culimadu waqtigan maanta aynu joogno waa murtad, diinta islaamka ka baxay. Sababta waa maxay? Meel gaal iyo islaam isku hayaan, markuu gaalka u hiilinayo, dee gaalkuu gargaar la rabaa. Qofka gaal gargaar la jecelna diinta islaamka uu ka baxaya, isagaa ka fog, waa gaal, madaxaana laga jaraya. Wa idaa aslama alxarbi, hadduu islaamo kan xarbiga ahi, macnaha xarbi waxaa la yidhahdaa gaaladu afar weji bay ku timaadaa. Mid waa xarbi oo dee seeftaa iskula jirtaanba, midna waa dimiyo, muslimiinta ayay xukunkooda ku hoos noolyihin. Midna waa musta'mino, waa kuwan inoo yimaada ama safaaradaha ku yimaadeen ama balaayay, muslimiinta ay magan u yimaadeen intay dalalkoodii ka yimaadeen, ganacsi bay u yimaadaan, waxbay u yimaadaan. Midna waa cahdi baa la dhigto, waa dadkan cilaaqaadka maaragtay jiiraanada xuduudaha ay ka dhexeeyaan dowladaha, kuwiiba markaa ballanka la dhigtay, kuwaana mucaahad baa la idhaha. Ka xarbigaa isaga, gaalka xarbiga hadduu islaamo, ilay waxaa idinka dhexaysay isaga iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa, aragtida idinka dhexaysay. Hadduu islaamo qabla alqudra, intaan awood calayhi isaga lagu yeelan oo la qabanin, axrasa amwaalah, xoolihiisa dhan buu qaadanaya, dadkiisana waa loo sii daynaya. Laba nin oo yahuud ah, reer Banu Qurayda raggii oo dhan waa la laayay, dad iyo adduunyana waa la addoonsaday, waa la gurtay, maalkiina waa laga gurtay, dadkii kalena waa la addoonsaday, rag oo dhanna waa laga laayay. Wixii gaashaan qaada ninka waxaa la eegayay nabastiisa, inta saa looga faydo marada, hadday timaha hoose usoo baxeen waa la dilayay. Lianna iyagaa rabay markii ballankii reer Madiina ama rasuulka kula jiray ay jebiyeen, ay Quraysh iyo Qadafaan iyo axsaabtiisa soo bahaysay ay raaceen, reer Madiine la gumaaday doonayeen. Iyagii baa ku noqotoo jabay, dee qolyihii ay la socdeen baa jabay, iyagiina waa la dadamiyey, cidlaa lagaga cararay. Dabeedna waxaa tii ay iyagu la rabeen muslimiinta baa iyagii ku dhacday, iyagii baa la gumaaday, gaashanqaad oo dhan, wixii kale lama lay. Laba nin baa islaamay ka hor intaan la qabanin. Labada nin dad iyo adduunyaba rasuulku uu celiyey, qaatiluu idinka waxiina. Wa idaa aslama cabdun, hadduu addoon islaamo, likaafirin, oo addoon u ahaa mid gaala, saara xoran, wuxuu noqonayaa mid xor ah. Ina ma banaano in gaalkii wilaayad dambe ku yeesho, ila gaal qof muslima awood iyo wilaayad kuma yeelanayo. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Haba yaraatee wax isticlaa iyo korayn iyo maamul iyo wilaayad uu qof gaali qof muumina ku yeelan karaa ma jirto. Mar hadduu islaamay gaal laguma celinayo, gaalna u noqon maayo addoon lagu islaamay. Maalintii Daa'if rasuulku nimankii qalcaddii Daa'if ku jiray wuxuu yidhi, addoommadii buu la hadlay. Markaasuu yihi, wax allaala wixii dhufayska ka soo baxa waanu xoraynaynaa. 20 nin oo markaasi Abubakar ah ka midii ayaa soo dhaadhacay oo soo daadigay markaa. Deedna way islaameen, rasuulkay raaceen. Berigii dambey reer Daa'if islaameen. Ninka Abuubakrata la idhaha, qoladu addoonka u ahaa, baa yidhi, ninkan addoon buu noo hayaa, rasuul Allah, noo soo celi. Suu yihi, laa, laydin celin maayo buui, waa dariiqullah wa rasuuli, waa midkay Alle iyo rasuul xoreeyeenoo xaquma lihidin laydin celiyo. Maalintuu islaamay ayuu xorriyaddiisa qaatay. Diinta islaamku gumaysigay la dagaalamaysaa iyo addoonnimada, ma aha inay dadka gumaysi iyo addoonnimo amrayso. Gumaysi iyo addoonnimo inay amrayso maya. Waalardu almaqnuuma, Dhulka la qaniimada laga dhig la qaniimadaystay, gaalada laga furtay, amruhaa ila alimaam, arrinkeeda iyo taladeeda waxaa gacanta ku qabanaya imaamka. Fa yafcalu, imaamku wuxuu samaynayaa al aslaxu, sida u suubanaanta badan, markaa min qiimatihaa, xagga qiimadeeda inuu qiimeeyo, qaybiyo, aw tarakahaa, amaba markaasi uu iska daayo, mushtaraka bayna alghaanimiin, iyadoo markaa dadka khaanimiinta ee qaniimadaysta u dhaxa, aw bayna jamiici almuslimiin, ama dadka muslimiinta o dhan baa u dhaxa ayuu u daynayaa sideeda. Marka Bashiir ibnu Yasaar baa mawlihii wuxuu ahaa ansaarta, rag buu ka wariyaa saxaabadii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii Khaybar qabsaday wuxuu qaybiyey beerihii reer Khaybar, Yahuudda iyo dhulkoodii. Wuxuu ka dhigay 36 saami oo midkiiba ay hoos imanayaan 100 sahmi, macnaha waa 3600 oo sahmi weeyaan. Deedna laba isleeg buu ka dhigay, 1800 iyo 1800. 1800 muslimiintu u qaybiyey, 1800 ee kale soo hadhay rasuulku wuxuu u dhigay danaha guud ee muslimiinta. Dadka wafdiga u yimaadaa laga soori jiray, umuuraha muslimiinta, dhacdooyinka cusboonaada iyo xawaadista iyo wixii soo dariya baa lagu awdi jiray. Lacag iyo hanti kayda oo muslimiinta u yaalla bay ahayd. Markaa dhulkan ay furanayaan muslimiintu maxaa laga rabaa? Ninka imaamka ahi inuu isagoo arrimiyo ima ku wada qaybin karaa. Wuxuu odhan karaa waa inoo dhexe, ha inoo yaallaan. Laba isleeg buu ka dhigi karaa. Siduu isagu u arko ayaa loo daynayaa. Weliba dowladdu waxay dowlad ku noqotaa, ummadina ay ku heshaa cisi iyo sharaf iyo nasri, waa ciidan military ah, macnaha tababar mujaahidiin oo dagaalamaya iyo hubkooda iyo saanadooda iyo dhaqaalahooda iyo bajedkooda iyo mushaharkooda iyo gunayntooda, waxaasoo kalaa lagu bixinayaa. Marka dhulkan iyo khayraadkan la dhigto, kayd laga dhigto, waxaa lagu horumarinayaa arrimaha dowladda. Dowladahan dawarsanaya maanta, islaamaha yaanyada iibinaya, cashuurtan makuuska ku wareeriyey, meelahay dhaqaalaha ka heli lahaanee markaa kharaajki iyo jisyadii iyo wixii kale iyo dhulka wixii ka soo baxay, qaniimooyin iyo sekooyin iyo tabaruc, waxaan iyagu uma bilowna mashruucii islaamka, iyaga uma bilowna. Waman aamanahu axad lmuslimiin, qofka muslimiinta ka midi ciddii waa aamaan siiyo, saara aaminan, aamin buu noqonaya. Macnaha magangelyada waxaa la yidhaha wey, waxa magangelyada la yidhaahdo weeyaan, hadduu axad muslimiinta ka midi uu cid magangeliyo, waa la magangelinayaa. Almuslimuun tatakaafa dimaa'uhum, muslimiinta dhiigooda waa mutakaafi, isu dhigma. Waxaana magangelyo bixinaya adnaahum, ka ugu liita buu yihi rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Addoonka iyo gabadhu cid bay magangelin karaan. Macnaha afraadda gaalada la laynayo, hadduu mid ka mida uu qof muslimi magangeliyo, waa la magangelinaya. Gabadha Umahani, Cali bn Abi Daalib la dhalatay, nabiga ilmaadeerkiihin calayh isalaatu wasalaam radia allahu canhu, ayaa maalintii la qabtay Mako waxaa ku xukunaa laba nin oo dumaashiyadeeda, ninkeedii wuu baxsaday. Laba nin oo dumaashiyada Maka loogu yimi in la dilaabay ku xukuman yihiin, ilaan raggii dhibaatada badnaa bay ahayd. Deedna way soo yaaceen oo gurigii gabadhan ay dumaashiga u yihiin bay u yimaadeen. Dabeedna gurigii bay ku xidhay. Calina wuu yimi, wuxu uhi madaxaan ka jaraya. Deedna ila rasuulka amray, gurigii bay ku xidhay, rasuulkay u tagtay. Waxay tihi laba nin oo dumaashida guriga iigu xidhan bay tihi, walaalkayna wuxuu doonayaa ninkay hooye ii dhashayna inuu laayo dumaashiyaday, aniguna waan magan geliyey. Deedna hadalba muu gelin rasuulkiiyo waxa uu ku yidhi: qad ajarnaa man ajarti yaa Ummu Haani, inamaa yujiiru cala lmuslimiina adnaahum. Anigu ciddaad magan gelisay Umahaaniya waan magan gelinay, muslimiintana qofka ugu hooseeya wax magan gelin karaa. Iyadu waaba gabadh sarraysa oo ka dhalatay reer Bani Haashim eh. Dee hadday gabadhi magan gelinayso, dee cid kalena maxaad u malaynaysaa? Markaa xadiis kalena waa ay sheegtay. Waarasuulu kalmu'aman, ka la soo dirtay rasuulka waxaa loo jeedaa iminka dadkan safarada iyo manduubiinta, qofka ergada ah ee lasoo dirtay, cadowgu soo dirtay, isaguna kaa la magangeliyo kaluu ka dhigayo magangeliyuu leey. Rasuulka waxaa u yimi Musaylimatulkadaab, saynu soo baranay, ninuu soo diray. Dabeedna waraaq bay ka sidaan. Markuu rasuulku waraaqdii akhriyey uu nebinimo ku sheeganayo baa wuxuu yidhi rasuulku: maa taquulaani antuma? War ninkan gartay nebinimada sheeganaya ka socotaane, idinku maxaa ka qabtaa nebinimadiisa?
Waxay ku yidhaha naquul kamaa qaal, sidaa uu yidhi ayaanu qabnaa oo waa rumaysanay bay yidhaha inuu nebi yahay, adiguna aada nebi tahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ama wallahi lowlaa ana rusul la tuqtal la darabtu acnaaqakum. Abu Daawuud baa wariyay, waa xadiis uu saxiixa markaa saxiixiyey, saxiixu Abu Daawuud uu ku saxiixiyey markaa Albani. Wuxuu rususha macnaha ergada lama laayo, ee haddii la laayo ergada labadiina madaxaan idinka jari lahaa buri, laba murtad oo kaafiriinaad tihiin, madaxaan idinka goyn lahaa buri nebiga, laakiin de rususha lama laayo, waa aamin. Watajuusu waxaa bannaan mudhaadanatu lkufaar, gaalada heshiis baa lala dhigan karaa walow bishartin, xataa shuruud xataa inagu xidhaan. Gaalada heshiis baa lala dhigan karaa xataa hadday shuruud inagu xidhaan. Xaaladda gaalada heshiiska lala galaa waa marka muslimiinta waxoogaa maslaxadii ugu jirto ama dacfi ay ku jiraan. Sulxulxudaybiya dhacay, rasuulku nimankii Qureysheed heshiis buu la galay, shardiyo ad adagna rasuulka way la dhigteen. Shuruuddooda waxaa ka mid ahaa wixii soo islaamay soo celi, wixii adiga kaa soo noqdana lama soo celinayo. Nebi Maxamed rasuulnimo inay u qiraan lagu qoro, Nebi Maxamed rasuulullahi baa la heshiiyey, way diideen rasuulnimada. Bismi illaahi araxmaan araxiimna way diideen, bismi illaahi allahuma ay doorteen. Intiiba wuu ka yeelay rasuulku saxaabada iyadoo ku adag. Wa ilaa ajalin waxaa kaloo lala dhigan karaa muddo ayaa ballan lala geli, akharuhu uu yahay inta ugu badani 10 siniin, 10 sannadood. Xabad joojinta ma taqaanaa waxaa la yidhahdaa ama heshiis nabadgelyo gaalo lala dhigtay? May ninkii lahaa nabadoon baa inaga dhalanaya. Gaalada wax nabadoonnimo ah iyo nabadgelyo ah uu heshiisa haddii waqtigiisu dheeraado 10 sannadood kama badan karto. Maalintay 10 sannadood habeen dhaafto waa dagaal qab, war kale ma jiro. Goortan ku gelaya ama hadha noqoto ama habeen ha noqoto. Wakaa weyaan nin kale maanta nabad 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 nabad, jihaad ma jiro wey. Markaa shareecada jihaad kuma jiro wey. Adduunyada inta Ilaahay qeyrkii sanab la caabudaya gaal joogana jihaadkaa sharciga. Waxaan kuu sheegayaa culimmadu masaladan aad bay uga hadleen xagga markaa xabad joojinta, oo waxay yidhahdeen wuxuu ka hor imanaysaa qowlkaasi haddii la yidhahdo nabadgelyo dheer oo abadaha lala qaato. Waa sida a'imaduna ay qabaan, Imaamu Axmed iyo madhabka imaamkeenii Shaafici baa sidaa qabaa. Soomaalida tirahda Shaaficiyaanu nahay, markay fiqiga salaada iyo laga warramayo soonka bay Shaafici noqdaan, markay caqiidadan tahay Shaafici ma noqdaan, Ashaaciray noqdaan. Marka ay noqoto arrimaha adag iyo masiirkana iyo jihaadkana Shaafici ma noqdaan. Marka soo weysay saasaa loo weysaystay, saasaa loo tukadaa, intana Shaafici ku noqonayaan. Iyo axkaamta markaa dhaxalka iyo marka la marayo dhaxalka laga sheekeynayo, axkaamta dahaarada marka laga sheekeynayo, dee Imaam Shaafici madhab dhamaystiran wey, dhinac walba ah. Imaamkan ka hadlay beri wasiir ahaa dowladda oo qoladan timooyinka ka mid ahaa, markaasuu yihi caqiidatunaa ashaaciriya ashaaciri ashcariya, caqiidadeenu waa ashcari, waa caqiido kufriya oo gaalnimo ah oo Ilaahaan uba ogolayn sifaadkiisa. Ilaahay dhulkuu joogaalo, makhluuquu ku dhex jira. Waxay yidhaahdeen madhabkeennuna waa Shaafici, dariiqadeennuna waa Qaadiriya. Masaajidada kaga khudbadeeya dariiqadeenna waa Qaadiri, xabaalahan caabudaa weeye Qaadiri, Cabdilqaadir Jilaani baan caabudaa weeye. Macnaha jaliil akiisna ya qaws, akiisna ya qaws, madad ya Jilaani. Qadariyadu waa taade, taasaan caabudaa u leey. Marka maxaa isu keenay Qaadiri iyo Ashcari iyo Shaafici? Shaafici beri buu ka yahay waxaas oo dhan. Imaamu Shaafici waxaasoo dhan beri buu ka yahay. Aayaddan Qur-aanay daliishadeen culimadani, faqtulu lmushrikiina xayumaa wajadtumuuhum, xayumaa wajadtumuuhum. Gaalada laaya baa Ilaahay yidhi, meel alla meesha ku aragtaan. Gaal ma wixii ballan inala dhigto ee yidhaahda war waanu idin nabadgelinay dad iyo adduunyo, waar annagana na nabadgeliya, aynu heshiis wada dhigano aan weliba xadidan, iyo wixii innaga xukunkeenna ku hoos noole madax furashada bixiya, iyo wixiiba war magangelyaanu idin weydiisanay. Waxa kale waa dabsaar dad iyo adduunyaba. Adigu waxaa tiraa Qur-aanka halkan inaga dhig oo sunnadan halkan inaga dhig, qawaaniinta caalamka ee Maraykankaan soo qaadanaya. Dee annaguna taa kaa yeeli mayna hadda adigu Qur-aanka nagu diido, annaguna taa kaa aqbali mayno. Muslimiin haddaan nahay anagu iyo igu odhan maxaad kumaa lahayd, anu muslimiintaan nahay, anagu muslimiin baanu nahay, anagu wax kale ma nihin, dimuqraadi ma nihin, hanti wadaag ma nihin, reer galbeedna ma nihin. Annaga kitaab iyo sunnana yaqaana.
Wixii ay amraan baan yeelaynaa, waxay noo diidaanna waan iska diidayna. Wayajuusu waxaa bannaan inta inaan halkaa ka bixin, culimmadaasi waxay yidhaahdeen aayaddu waxay amartay in meel kasta lagula dagaalamo, laakiin waxaa khasisaya rasuulku inuu 10 sannadood la dhigtay heshiis xabad joojina. Markaa 10kii sannadood hadday muslimiinta dani ugu jirto, waa markayba daciifka yihiin, way la dhiganayaan. Haa, heshiiskaasay la dhiganayaan 10kaas sannadood. Culimo qaarna waxay leeyihiin maye, ka laga yareeyo, laakiin rasuulkii hadduu sidaa sameeyey, Nebi Maxamed waa lagu dayanaya waana lagu raacaya. Wayajuus waxaa bannaan ta'biidu lmuhaadana biljisya. Muhaadanadu waa musaalaxada iyo heshiis in abad laga dhigaa waa bannaantay biljisya, laakiin shardi waa inay madax furasho bixinayaan. Hadday madax furasho bixinayaan, gibirka iyagu bixinayaan oo cashuurtaa laga qaadayo madax furashada ah, waxaa la leeyahay wixiina iska haysta, weligeenba nabadgelyaa laydin siiyey. Ayo kuwaasi kuwa ummadda kusoo duulay miyay yihiin? Iyagii baa gibri ku siinaya kuwa abad la siiyey nabadgelyo, maaha kuwa kugu soo duulay oo haddana kale nabad baynu ka shaqaynayna. Waad i haysataa, waad igu soo duushay. Washington laguma dagaalamayo, Geeska Afrika magaalo ka mida lagu dagaalamaya ama dal ka mid a. Adiguna Washington baad ka timid, badda la yidhaahdo Mediterranean iska daaya, badda la yidhahdo Atlantica xaggeeda shaa taalla, qaarada America la yidhaaho, qaaradda adduunkaba aan meel kuga jirin baad ayaad ka soo duushay. Markaasaad haddana leed nabadgelyan ka wada shaqaynaa. Nabadgelyada iyo salaamka xaguu joogaa? Soo igu soo duulay. Markaad tagto dhulkaagii ku noqoto, bal markaan ka wada hadallo inaanan kugu soo duulin iyo inaynaan isdilin. Caqliga wixii kugu jira inta lagaa shubtaa, sida buraashada biyo lagu shubta, adiga wax kale lagugu shubto, dabeedna wixii lagugu shubtay baa kaa dhex dhawaaqaya. Waxaa maanta le nabad, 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 nabadda ka ilaaliya, nabadoonaanu nahay oo nimankani waa nabadoon. Adduunyada ayaa ku ballamiya, Maraykan baa idinka mas-uula yidhi waa booliiskiina, isagaa idin kala celinaya. Horta yaa yidhi? Ayad Qur-aan miyay sheegtay? Maraykanku waa booliiskiini, reer galbeedku waa booliiskiini. Laba hadday isqabtaan isagaa kala celinaya, wixii gardaran isagaa dhegta ku dhufanaya, wuu kusoo duulaya. Qaanuunka ayaa dhigay? Ma Ilaahay baa dhigay? Maxaa ku adeecdeen marka? Marta la adeecay, Soomaali baa adeecay. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Marka taasay markaa culimadeennina yidhaahdeen ee nusuustana way ku qotontaa. Hadday madax furasho bixinayaan waa loo ogoliyey madax furashada. Waayo rasuulku wuxu uhi markaad gaalada la dagaalamaysaan waxaa u sheegtaan saddex arrimood midkood: inay islaamaan oy diinta soo galaan, ama hadday diidaan diinta inay madax furasho bixiyaan. Hadday labadaa diidaanna saddexta saddexaad waa dagaal. Markaa hadday madax furasho doonaan, dee waa wixii loogu yeedhay. La odhan maayo madax furashadiina waa 10 sannadood, ee waxaa la leeyahay weligii madax furashadaa bixiya, gaaladiinaba iska ahaada haddaad doontaan, waana laydin ilaalinayaa. Weliba idina idinku xadgudbi mayso marka madax furasho laydinka qaado. Gaalada marka madax furasho laga qaado, hadday dowlad kale kusoo duusho waa laga celinaya, leanna racyadaadii bay ka mid noqdeen. Adigaa markaa ballan la galay inaad ilaaliso, iyaguna ay bixiyaan madax furashada. Muslimiinta waxaa dhacday kuway madax furashada ka qaadeen mooyaane kuwo kale xoog badan baa kusoo duulay muslimiintii iyo kuwii ay haysteenba. Waxay dhahen madax furashada aanu idinka qaadnay waanu idiin celinaynaa. Oo waayo, maxaa noogu celinaysaa? Waxay dhahen waxaanu idinku celinaynaa inaanu idin difaaci karnay in kale maanaan hubinin. Marka intaanu hubinayna inaanu idin difaacno, iska haysta wixiini. Waxay dhahen islaamka cadaaladdaa wanaagsan idin amraya? Haa. Waxaan aanan isiinina ha soo celinina, annaguna idinla mid baanu dagaalkaan idinla gelaynaa bay. Bale way islaameen. Cadaaladdii islaamka markay arkeen iyo xuquuqul insaan bay ku leeyihin, islaamka ayuunbaa insaannimo haya, Ilaahay baa insaannimo addoommada baray, cid kale ma hayso. Wayamnacu lmushrikuun mushrikiinta, wayumnacu lmushrikuun, waxaa loo diidayaa mushrikiinta Ilahay qeyrkii caabuda, wa ahlu dimma, iyo kuwa gaaladeed muslimiinta ku hoos noolay ahlu dimaha ah, min asukuuni degitaan fii jasiirati alcarab. Jasiiradda Carbeed maba degi karaan gebigeedaba, waayo rasuulkaa yihi akhrij lmushrikiina min jasiirati alcarabi wa ajiisu lwafda binaxwi maa kuntu ajiisuhu. Rasuulku wuxuu ku dardaarmay saddex dardaaran ay ka mid ahayd markuu dhimanayay: mushrikiinta ka saara jasiiradda Carbeed, waftigaa gaalada markay idiin yimaadaanna Jawaaistii aan siin jiray iyo hadaayaagii aan siin jiray mid lamida siiya. Akhrij ilyahuuda wanasaara min jasiirati alcarab buuhi, gaar ahaan yahuudi iyo kiristaan ka saara jasiiradda Carbeed. Maanta jasiiraddii Carbeed bay soo wada degeenoo kiniisado ayaa loo wada dhisay iyo xarumo. Jasiiradda Carbeed waa halkee markaa? Jasiiradda ma taqaanaa? Jasiiradda wixii badi ku hareersantaa la yidhaha, soo ma ya? Jasiirat alcarab waa min baxri alaxmar wa min baxri alhindi wa baxri alawsat wamaa bayna nahrayni Dijla wa Furaat. Baddeenna soo maad arag, badda cas la ydhaha, soo carabi xaggaa uguma rogna, badda Hindiyana xaggaa ka kaalay, badda la ydhaha Mediterraneanka, maxaa la ydhaha, badda dhexe, badda Sham, tan Masar iyo xagga maxaa la ydhahdaa, badda dhexe la ydhaha, soo ma? Taana ka kaalay inta ka sokaysa, inta labada webi, webiga Nayl iyo webiga Furaat in u dhaxaysa, intaasaa jasiiratulcarab la ydhaha. Intaa yahuudi laguma arki karo, oo kiristaan laguma arki karo, oo mushrik laguma arki karo buri Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Maantana miday xoog ku haystaan iyo qaar bilaash lagu wada siiyeyba halkay buuxaan. Xijaasna ka saara buuri, Masjid Xaram ayaanay u soo dhawaanin. Meel walba way soo galeen, meel walba way soo galeen, meel walba way ku jiraan. Basaad nabad doonaysaa, nabad cagaad ka helaysaa. Marka fasl wuxuu kaga warramayaa wayajibu qitaal bugaat. Buqaad waxaa la yidhaha in lala dagaalamo. Buqaad ayaa la yidhahdaa waa qolada gardaran ee muslimiin la dagaalamaya wey. Qolada gardaran ee buqaadda waxaa la yidhaha, mataqaanaa, laba midkood bay noqonayaan: dowlad iyo fallaagada ka horjeeda, fallaagada dowladda la dagaalamaysa. Waxay kaloo buqaadda noqonayaan laba qabiiloo isku duulay ka gardaran, waayo baqi iyo dulmi iyo xadgudub buu samaynaya, soo ma? Marka waxaa la samaynayaa sulxi iyo dhexdhexaad. Marka sulxi iyo dhexdhexaadka qolada diida waa lala wada dagaalamaya. Wayajibu waxaa waajiba qitaalu lbugaat, waa muslimiin lala dagaalamayo, kuwa iyagu xadgudbay ee buqaadda la yidhaahdo cid ku gardarooday ee sulxiga diiday, xataa yarjicuu ila alxaqi, jeeray xaqa usoo noqonayaan. Walaa yuqtal asiiruhum, maxbuuska laga qabta lama dilayo. Walaa yutabac mudbirahum, kooda cararana la raadsan maayo. Walaa yujaazu calaa jariixihim, dhaawacoodana la iskaba raacin maayo. Walaa tuqnam amwaalahum, xoolahoodana la qaniimadaysan maayo, leanna waa muslimiin. Ilaahay baa wuxuu uhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Hadday laba kooxood oo muuminiinta ka midi diriraan oy dagaalamaan, heshiisiiya labadaa kooxood ee walaaladiina. Hadday midkood xadgudubto, ta kale ku gardarooto, sulxigiina diiddo, la dagaalama ta xadgudubtay jeeray u soo noqonaysa xukunka Ilahay iyo amarka Ilaahay. Waxaan isleeyahay qabaa'ilka loo kala taag leeyahay maalin beerka u dira ciidamo un baa reerba in laga soo, waa la guuraya un gebigooda, reerba in baa laga soo naqaynaya, booliis waxaana waa la raacinayaa. Waxaa la leeyahay waa mubaashaa laydinkaga qabtaa mise waa isdhiibaysaa? Waar way madaxa taagaan, reer hebel landheeraan nahay, jiidha haddaba ilaa abeed abeed ay yidhaahdaan, abeed baan idhi baya yidhahdaan, naga daaya ilaa yidhah war noo kaadiya, waa nogolahay wax walba. Idin bay yeelanayaan, ciddan waxaad gudaysaa ma jirto. Fasalkan u dambeeyaynu kitaabka ku khatimaynaa wuxuu noqonayaa wadaacatu la'ima waajibatun ila fii macsiyati illah. A'imada in la adeecaa waa waajib wixii aan Ilaahay lagu caasiyaynin. Dee dimuqraadiyadna faraan, dimuqraadiyadda Ilahay baa lagu caasiyaya, diidna idin adeeci mayno. Haddii hanti wadaag noola timaadaan, hanti wadaaguna waa ka dara oo dibi dhar, diidnay oo idinka yeeli mayno. Casabiyad iyo qabiil nagu adeeca haddaad tidhaahdana waan idin diidnay, waa macaasi, idinka adeeci mayno. Reer galbeed raaca oo qaanuunka adduunyada raacana idinka yeeli mayno. Waa kaa wixii shareecada islaamku diiday waa macaasi, idinka yeeli mayno. Si cad baa la isugu sheegayaa. Fii macsiyati illaahi kutubta fuqahadu saasay ugu qoreen, adiladiina waaba taa way ku qortay. Laa daacata liaxad fii macsiyati illahi, inama daacatu fi lmacruuf. Bukhaari iyo Muslim baa saxiixa kusoo saaray. Axad macaasi Ilaahay lagu adeecaa ma jiro. Daacadu wixii wanaagsan ee khayra sharciga ogol yahay ama sharciga ku sugan haddii lagu amro deeyeen, marka horba sharcigaa ku amrayay, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Wadaadda maanta iska heeriyeysan baa jira moogta, Iska heriyeysan oo boqorkun ilaalinaya ra'iiska, wax walba raaca yeeca. War hadduu dimuqraadiyad shareecadii ka doortuu, shareecadiiba banaanka iska dhigay oo awaamirtuu bixinayaa awaamir ay tahay geligeedu wada qaldan. Ma sida Abubakar oo adee Cumar odhanaysa? Walaa yajuusu alkhuruuju calayhim, laakiin lala dagaalami maayo madaxda. Goorma? Ma aqaamu salaa, intay salaada tukanayaan, intay salaada ogayaan. Waa maxay? Waa intay islaam yihiin. Dee salaad markay ka tageen ma islaam ba? Intay salaada oogayaan buu yidhi. Halkanay madaxweyneyaashu mimbarkan mixraabka iman jireen, halkanaa lagu arki jiray. Kuwa maanta madaa kama warrami karaba, ma naqaan anagu inay salaad tukadaan inka maba naqaanba. Dee miyagaa masaajid ba kugula tukanaya? Munaasabaha iyo ciiduhun baad arki, munaasabadii ciid baad arki, laakiin waaba tukadaan, soo maaha? Haa, lalama dagaalamayo intay islaam yihiin. Walam yadharuu kufran bawaaxa, gaalnimo cadna aanay la imanin. Gaalnimadaasi caddaankaa maalintay la yimaadaanna waxa weeyaan taana markaasi in lala dagaalamay banaynaysaa marka awood loo helo. Ahlusunna waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca waayo saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciinta, dariiqooda ciddii raacday. Waa xaaraan bay idhahdeen madaxda muslimiinta in lala dagaalamo ee umuuraha muslimiinta maamulaya, xataa markay macaasiyo dulmi ku dhacaan, macaasi naftooda ah. Macaasi maaha ummadda dhan inay macaasi amraan, iyaga naftooda ah, ama ay dulmi shaksiya nafsiya sameeyaan, ay dad xoolahooda iyo xuquuqdooda ku xadgudbaan, taasi ma banaynaysa in lala dagaalamo, waayo masaa'ib culus oo meesha ka dhalanaya baa la diidayaa, oo dee maamul la-aan, fawdo, boob, dhac, isdil, barakac, baaba, waxaasaa lagu furanaya. Marka mar hadday muslimiin yihiin, macaasiba ha sameeyaan, dulmiba ha sameeyaan, waa loo deel sheegayaa qaladkooda, waa lagu celinaya, waa loo naseexaynaya, laakiin lalama dagaalamayo. Laakiin waa goorma buy? Maadaama alumaraa baaqiina fi xadiirati lislam, xerada islaamka intay ku jiraan, walam yubadiluu diin Allah, diinta allana aanay bedelin, walam yadhar minhum alkufru bawaax, gaalnimo cadina aanay ka daahirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Aayadda qur-aanka Ilaahay markaa daacadooda ku waajibiyey markay dad wanaagsan caynkaa yihiin. Rasuulkuna wuxuu yihi: khiyaaru aimatikum aladiina tuxibuuna, alaa man waliya calayhi waalin fara'aahu bihi fara'aahu ya'ti shayan min macsiyati illah falyakrah maa ya'ti min macsiyati illah walaa yansicana yadan min daaca. A'imadiinu buu yidhi khiyaartee wanaagsan waa kuwa aad jeceshihiin, iyaguna idin jecel. Haddii madax looga dhigo mid idinka idinka mid ah ee markaasi uu nin waaliyo madaxa yeesho, macaasi uu ku arko, macaasidana ha karaahiyeysto, laakiin daacadiisa yaanu ka bixin, ila waa muslime. Faida ra'a almuslimuuna kufran bawaaxan cindahum fiihi min Allahi burhaan falaa ba'sa an yakhrujuu calaa hada suldaani liisaalati bishardayn. Saxiixa Muslimka waxaa ku jira, rasuulku wuxuu yihi: muslimiintu hadday gaalnimo cad ku arkaan madaxdooda, gaalnimadaasna ay leedahay xujo iyo burhaan cad oo xagga Alle ka timi, markaa way la dagaalami. Xadiidkan markaa Muslim wariye caynkaa laga daliishaday qowlka waka falaa ba'sa. Markaa xadiidka dee rasuulka wuxuu yidhi hadday muslimiintu kufra bawaax ilaa ku aragtaan oo burhaan aad u haysataan, maxaa dhacaya markaa? Kufrigaa bawaaxa mar haddii lagu arkay, waxaa loo samaysanayaa tabtii la yskaga ridi lahaa. Awood haddii la leeyahna waa la yska tuuri oo waa lagu bixi oo waa lala dagaalami. Laba shardi baa laga rabaa. Koo, wujuud kufri bawaax, gaalnimo cad ma sameeyen, cindahum min Allahi fiihi burhaan, oo xagga Alle xujo looga haysta. Haa. Ta labaad, qudra ma jirta calaa isaalati alxaakim, xaakimka in layska dhiciyo awood ma loo leeyay, isaalatan laa yataratab calayha sharun akbar, waa inaan shar ka weyni ka dhalanayo. Markaa haddii inta ay muslimiintu dhaqdhaqaaqaan israa ninka madaxdii waa gaala iska rida, oo sharki ka sii bataa la diidaya, laakiin waa inuu sharki ku koobnaado gaalkaas iyo dowladdiisa in la iska rido, oo aanu sharku intaa kasii weynaanin, oo sharkii wixii la ridayay wax ka daran aanu imanin. Waa axkaam dhan oo inoo taallaa oo dadku laakiin aanay waxba ka ogeyn. Wayajibu cala sabri, wayajibu asabru calaa jawrihim, inay markaa jawrkooda lagu sabrayaa waa intay muslimiinta yihiin aanay gaalnimo caddaysan. Dulmigooda iyo exdoodaa lagu sabrayaa. Wa badlu nasiixa lahum, laakiin waa lala talinaya, war waad qaldantiina, sidan ka daaya baa la odhanaya. Sheikhulislaam Kitaab siyaasa sharciya uu leeyahay buu arrimahan oo dhan ku cadcadeeya, maamulka iyo siyaasadda khuseeya iyo axkaamteeda. Rasuulkuna wuu caddeeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Salafkii horena saasay yidhahdeen. Rasulku wuxu in Allaha yardaa lakum halaaan: an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shay-an, waan tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, waan tanaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Saddex arrimood baa Ilaahay raalli idinkaga noqonaya: inaydaan Ilaahay u shariig samayn, inaa xadhigga Ilaahay wada qabsataan iyo oo aydan kala tafaraaruqin, iyo inaad madaxdiina u naseexaysaan oo la talisaan oo wixii qaldan aa uga naseexaysaan, wixii wanaagsanna u sheegtaan. Wa calayhim adabbu cala almuslimiin. Madaxda islaamkee la adeecayo maxaa laga rabaa? Waajibku ah iyagana. Wa calayhim adabbu cala almuslimiin, inay muslimiinta difaacaan baa laga rabaa, oo muslimiintiiba iyagaa cadowga usoo horseeday. Maxay difaaci? Iyagaaba cadowga usoo horseeday, shardigii lagu adeecayo way lumiyeen. Wa kafu yaddi daalim. Waxaa kaloo laga rabaa qofka daalimka ee ummadda dulmi ku samaynaya inay gacanta ka qabtaan. Iyagiibaa gacmahooda lagu dulmiyaya. Maanta waddankaynu nool lahay waxaa boodhla boodhlaynaya askariga yaree dablaha ah. Waxaan garanayaa iyadoo askariga ama ninka sarkaalka ninka ka sarreeya ee beri baa nin askari baxay anigoo yar, dowladdiisi aad bareey, markaasaan yaro ooyey. Ninku waa alifyu leey, ninsi isbitooraaba halkan taagan, wuu xanaaqay siduu ii dhirbaxay, wuu soo booday. Markaasu, war maxaad u dhirbaaxaysaa? Suu yaro dunusay, suu yaro digtoonow, suu isqalajiyey, markaasuu dib u jeeso. Waxaa edabta darane gebigiisaba dayuu ka dhigay, wuu rifay, warya wuu rifay. Aniga beri dhexda halkan igu dileen oo adinka ay iga jabiyeen, toddoba uu ku jiro laba xidig la wato baa dhulkay jiidayay. Waxaa soo maray nin gaashaanla ah oo aan garanayo, saasuu isu kaa igu taagay. Sii war sheekha sidaa odhanaysaan, juuqmay odhanin. Intuu sidaa eegaba sukay dhaafay. Hadduu Siyaad Barre waqtigaa askartii aan ku aqaano oo kale intuu soo dego odhana digtolow, laba xidig lahaad sooma gaashaanlaan, digtolow, iska qaad faraa, maxaad ku haysataa baa odhan lahaa soma. Wallahi billahi intuu sidaa ii eegay buu sukay dhaafay. Waayo amar ka qaadan maayo kanina, isaguna ma rabo inuu nafta ii huro. Marka dulmi ay ka celiyaan iska daayey, iyagaa gacantooda lagu dulmiyaya dadkoodii. Markaasay haddana laabta u garaacayaan, na adeeca oo na raaca oo na doorta oo na cayaarsiiya. Waa xifdu thuquurihim. Waxaa kale shardiga daacada ka mid ah ee madaxda lagu adeecaa inay faramaha muslimiinta xuduudahooda ilaaliyaan, cadow soo gelin. Cadow baad ka ilaalisaan mise waa u baaqdaan? Wa tadbiiruhum bisharci. Madaxda waxaa laga rabaa inay shacabka ku maamulaan sharciga fil abdaani, badanada, badankooda sharciga ku maamulaan, wal adyaan iyo diintaba, wal amwaali iyo xoolahaba. Naf ina diinta ummadda loo ilaaliyo, oo nafta loo ilaaliyo, oo ehelka loo ilaaliyo, cirdiga oo maalka loo ilaaliyo, oo caqliga loo ilaaliyo, oo intaba wax bedelaya, wax kharibaya, wax baabiya, wax dhacatona aan la arag. Markaasay madaxdu daaco yeelanayaan. Adilo fara badan iyo axaadiis ba halkan ku taalla, ma akhrii karna, waqtigaa iga dhacaya. Wa tafriiqu amwaali illaah. Waxaa kaloo madaxda xaq loogu leeyay inay xoolihii Ilaahay ugu dhiibay ummadda ku tafriiqiyaan fii masaarifiha, meeshii masaalixda ummadda ku jirtay inay ku bixiyaan ee loogu talagalay. Hantidan lagu boodhla boodhlaynayo la leeyahay kolba waxaa loo hor urursadaa doorashada dambe. Dowladda shanta sannadood haysataba, shanta sannadood waxay urursanaysa oo doorashada kale ku gelaysa, laaluush bay ku bixinaysaa, iyo kuwa adeeca ayay ku bixinayaan. Waxay hantida loo ururiya cashuur iyo wax meel kale laga garifgariflayaba. Hantida ummadda waxaa la rabaa meeshay ummaddu lahayd, hadday ceel tahay iyo hadday waddo tahay iyo hadday wax kale tahay iyo hadday ciidan loo dhisa, waxay xaq u leeyihiin ee waajibkaa ummaddu ayaa lagu bixinaya. Maaha inay jeeb bini aadan ku dhacdo. Wa cadamu listihaar. Istihaar waa inaanay eexan isku gaar yeelin madaxdu, waa inaanay isku gaar yeelin bimaa fawqa alkifaaya, waxa kifaayada baahidooda wax ku siman, bilmacruuf, oo curfi sharci ah, curfiga sharcigu ogolyahay. Istihaarku wuxuu yahay hantidii ummaddii dowladdu gacanta ku haysay waana iyadu gaar yeelanin inta mushaharkooda iyo kafaayadooda iyo qoysaskooda iyo biilkooda mooyaane iyo mushaharkooda mooyaane, waa inaanay gaar yeelanin. Istihaar waa taa markaas wey, bimaa fawqa alkifaaya bilmacruuf, weliba macruuf sharciya ay tahay. Waalmubaalaqa fi islaaxi asiira waasariira, Ummadda dhaqan ahaan, siir ahaan iyo sariir ahaan iyo sirtooda iyo calankooda iyo daahirkoodaba ummadda waa inay ummadda islaaxiyaan, islaaxana dhiirigeliyaan, dadka muslixiintaa shaqaalaysiiyaan oo ay u diraan oo ummadda jahliga laga saaro oo aqoonta kitaabka iyo sunnada la baro. Ila wax kale lagu islaax, maxaa lagu islaaxaya horta? Horta ummadda maxaa islaaxinaya? Ma in hanti wadaag iyo dimuqraadiyad looga sheekeeyo iyo reer galbeed baa ilbaxay aynu ku daba dacwadii dhaanka ku daba luntay noqdaan?
Diin ay ku xasilaan.
Diin baa ay ku islaaxayaan ummadda in diinta lagu islaaxiyo madaxdu sharaf ku yeelanayaan oo ictiraaf ku yeelanayaan oo adeecid ku yeelanayaan oo ummadooda ku jeclaanayaan. Sharciguna midaasuu amray. Taa marka la waayo, wadaadow, wixiiba waxba lagama hayo, maxaa lagu adeecaa? Wadaadow, adiga lagu wareeriye, waa la adeecayaa. Wabillahi tacala tawfiiq, subxaanaka allahuma bixamdik.
Sheekh, soo tan gaalkan maarag, gaalkan ina soo hadal qaaday ee la tahniideynayo, ha, ee la hambalyeynayo, ka war ee hal dabala la iskugu raacay, gaal baa ina soo hadal qaaday.
Ingiriiska.
Ha.
Wallaahi